Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xirayo, balse uu iska bixinayo wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kul wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha wadda loo ogolaaday inta oo socda waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada udhaxaysa ama xiisada siyaasadeed udhaxaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Waxaan si gaara u eegi doonaa maamulka aan idhahdee mucaaradka Jubbaland, xaggee xaalkooda u maraya. Sidoo kale magaalada Kismaayo maanta shaqaaqo ayaa ka dhacday, sidee wax u dhacay? Arrimahaasi ayaan barnaamijka inta uu socdo hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado ku falanqayn doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta qaatay shahaadada musharaxnimada, iyadoo lagu wada Isniinta inay dhacdo doorashada madaxtinimada. Soo dhawaada saaxiibeel, magacaygu waa Barrailka Case, saaxiibka Cabdiraxmaan Fagaadha ayaa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa barnaamijka inoo falanqayn doona inta uu socdo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Laynu ka horeyna marka hore xiisada siyaasadeed udhaxaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka, xaggee wax maraya?
Meesha la yidhahda Kismaayo waxaad moodaa maalmihii u dambeysayba inay karkaraysay. Karkaritaankaas mid awalba la yaqaanay oo dee xilliga doorashada wadda ay mari jirtay iyo iska ahaa. Wuxuu ihi ged haddii ay labada dambe hadeebad ku yeelato waa gadeedii, hadday laakiin labada hore ku yeelato waa ged cusub. Gadeedii caadiga ahayd bay iska ahayd. Waxaa marka aan rabaa maanta in aan barnaamijkeena ku lafaguro intiisa badan mucaaradka ama midowga musharaxiinta mucaaradka ee isbedel doonka ah ee Jubbaland iyo xaaladooda, oo maxaan ku dhahaye shaqaaqadan maanta dhacday lafteedu ay qayb ka ahayd yaan rabaa. Inta aasa aana u gelin arrintan shaqaaqada ah oo war kasta dhimashada yaa ugu muhiimsan in loogu horreysiiyo. Wiil ka mid ahaa ilaalada mid ka mid a musharaxiintii socotay ee tartamaysay yaa maanta ku geeriyoodo ku dhintay magaalada Kismaayo, Allah u naxariisto. Waxaa la dhahayay Bukhaari oo Cali Shaqlane. Wiilkaa geeridiisu si accidenti ah yay u dhacday oo aanu la kac ahayn sida laynoo soo sheegayo, oo yacni laba ciidan oo intay isku soo duuleen ama lasoo qorsheeyey dagaalkoodu ma uusan ahayn.
Sidee wuxuu dhacay?
Waxaa jiray mid ka mid saraakiisha booliska Kismaayo oo u galay qoladan mucaaradka ah, gaadhigiina watay. Gaadhigii uu ninka booliskii lahaa ee uu ola galay qolada mucaaradka ah yaa wiilku uu soo qaatay isagoo istaaf la socdo. Meel checkpointi ah yay soo mareen, gaadhigana waa kii la raadinayay. Gaadhigii baa marka isweerka laga qabtay oo askartii ay xabad la kor istaageen. Xabadii wiilkana de ciidan baa gaadhiga saarnaa sida la ii sheegay. Wiilku war xabadda naga daayadii uu kurka la soo baxay ee madaxa kaga dhacday, wayna dhaawacday, dhaawac sahlan oo aan aad ahayn. Waa baxay, wuxuu galay hoteelka Agan. Hoteelkaasuu marka ammaanku ahaa isagoo dhaawaca oo sawiradan isagoo dhiiggala laga qaaday meeshaasay ahayd. Waxaa u timid qolo ka socota madaxtooyada oo hawshii dee kusoo baraarugtay oo dhaydhaynaysay. Wiilkii inay dhakhtar geeyaan ee go'aansadeen. Faamil baynaba ahaayeen wiilka iyo maxaan ku dhahay ciidanka dhan ee meesha jooga intooda badanba oo dad isgaranaya oo de anigii adigu saan isu garanaya ahayd. Xumaatana dhexdooda ma oolin. Warna keen dhakhtar aan geyna wiilka iyo dhakhtarna mariyo saadii ay usoo bixiyeen. Hoteelka hortiisana waxaa taagan kuwii booliska ahaa ee ay isxabadeeyeen ee dhaawaca horeba u geystay wiilka. Qolada madaxtooyadiina way soo galeen, xogtii baa loo sheegay, wiilkii inay dhakhtar geeyaan yay u soo galeen. Saaday iridda uga soo baxeenba mid ka mid a askartii booliska ahayd ee markii horeba dhaawacay ee xabadda isku rideen oo laftooda dhaawac baa soo gaadhay iyo wax noocaas aan xog ku maqlahayo mase hube, yaa xabad ku saydhay wiilkii. Xabadda haddan baa hanatay marka oo wiilka dishay. Lama kala garan karo oo haddee baaritaankuma aysan soo saarin wiilkan booliska ehe ataagay, maxaan ku dhahay, Bukhaari, ma cid baa dhex martay, ma labadooda wax ka dhexeeyey, laakiin wax uun isaga go-aanka wiilkan askariga ah uun go-aanku uu ku egyahay Buu ahaaye wax ciidamo isku soo duulay iyo murashax lagu soo duulay midna ma uusan ahayn.
What?
Fitantuna qadartu ha qornaatee gaadhigaas unbay ka bilaabatay.
What?
Wiilkaas iyo xogtiisu intaas igu soo gaadhay. Samir iyo iimaan dhammaanteen Allah naga siiyo.
Allah naga siiyo. Waan uga tacsiinaa ehelkiisa.
Xogtii uu ka baxayba ehelkii iyo qaraabadiiba waan uga tacsiyaynaynaa oo aan faamil ahaana anigu aad u aqaano oo dee aan dad aan wada garanayo ay yihiin waan u tacsiyaynayaa.
What? What?
Xogta wiilka intaas igu soo gaadhay. Haddaan wiilkaa iyo tacsida intaa kaga gudbo.
Intaas igu soo gaadhay. Waxaan diiradda saaraynaa bal mucaaradkii Jubbaland ee midowga musharaxiinta isbedel doonka la baxay oo Kismaayo joogay, dee rag badan oo la garanaya ay ka mid ahaayeen iyo kuwo kaloo dee aan aad loo aqooninba. Soo dhawow, iyaga xaalkooda xaguu maraya?
Kuwo ila gujiyaa ku jiro fara badan.
Ila gujiya, maxaad ka wadaa ila guji?
Ila guji waa hal maalin dagaal. Kolkaad rabto inaad qolo maalin gasho, nin aan u kanshahaynin inuu dagaal ku sii jiro oo aan u kanshahaynin inuu maxaan ku dhahayay jabhadaynta iyo dagaalkan dabada dheeraan doona ka mid noqdo oo intuu maalin sonkortiisa 20-ka kooba amiisto kula duuli baa jira. Maalinta haddii lagu eryadana nasiibkii, haddaad eryatana nasiibkii. Marka ila guji baa la dhahayo waa hal maalin dagaal.
What?
Murashaxiin badan marka ila gujiyaa jiro.
Marka micnaheedu saameyn ma lahayn baad ka wadaa?
Saameyn ma la ila guji weeyaan. Meel bay marka fadhfadhiyeen. Waa 18 nin.
Mayow.
18 wey. Murashaxiinta midowga murashaxiinta waa 18.
Kursiga loo tartamayana?
Kursiga loo tago waa hal. Halkii dhexmadooda ag fadhiya. Sayidkii oo boosh cad ah iyo ag fadhiya.
What?
Waxay yidhiheen niman yahow caqli ma waa lala yaabanaa, waxaa la nimankaas garab didaya muwaafaqa darana.
What?
Waxay yidhiheen waa lanala yaabay, intaan shirno oo malaafka isa saarno aynu mid ilaa nin bes aan la tartamaynaaye hal nin aan iska soo reebno Oo isugu tagno.
isugu tagno.
Inteena kalena ninka ha riixno.
What? What?
Ninka intaan riixno ama ninkaan kula agdhacno ama aan dhaafino, laakiin ninteenu ninka aan isugu tagno.
What?
Haye, mid walbana waa anigii yaa kala kari. Waxay dhiheen doorasho aan galno.
What?
Sanduuq baa la dhigay. 18-koodii yaa sanduuq ku daldalay.
What?
Afar baa dibadda timi.
Oo isu soo hadhay macnaha.
Afar baa isu soo hadhay. Ninkan Dr. Cabdullaahi warkiisa waan geli doonaayo, yarkii reer America iyo nin kaloo isaga ilmadeer yihiin iyo nin la yidhaahdo Inacal Raage iyo Ilyas Bedel, afartaasaa soo hadhaa la yidhi.
What?
Waxaa la yidhi afar inama anfacaysa, haddana aan ku ceshan ilaa intuu mid ka soo hadhayo. Waa lagu laba celiyey.
What?
Labaa soo hadhay.
Waa labadee?
Inacal Raagiyo iyo Dr. Cabdullaahi baa soo hadhay.
What?
Ilyas wuu hadhay. Labadii haddana soo in loo kala rida ma ahayn. Ilyas wuxuu yidhi haddaan meeshan ku hadhay ma waxba ima suuroobay. War maxaa dhacay?
Macnaha ma ku qanci waaye?
Waa ku qanci waayey, natiijada ku qancay.
Maxaa marka doorasho loo gelay haddaan lagu qancin marka hore?
Inuu soo baxuu rabay.
Haddii kuwa kale uu rabeen aanay.
Ma nin waxaad u malayn ku hadhay boodboodkii banaanka dibadiisa yaad malay inuu garoon ku qanci lahaa.
What?
Wuu soo booday, wuxuu yidhi anigu waan baxayaa. Afar isagu uu watay oo murashaxiinta ila guji lahaa ah yuu la tegey.
What? Xaggee la aaday marka?
Xidhkii uu deganaa la galay.
What?
Afar kale yuu ku darsadaa la yidhi oo meelaha iyagana ila gujiyo uu ka sii helay.
Malaada ka watay markaa? Astaghfirullah.
Sideed buu ka dhigay marka murashaxiintii uu watay oo ila gujiya oo sideeduba isaga caawinaya.
What?
Sideedii nin ee murashaxiinta ahayd oo meeshaa fadhfadhida yaa waxay yidhiheen sideedeennan yaa baarlamaan ah
What?
oo guddi doorasho ah. Horta sideeddii baa guddi doorasho iska saartay, waana murashaxiin la soco. Guddi doorasho is qoreen oo guddoomiye guddi doorasho iyo ku-xigeenno iyo hebele hebele guddi doorasho ay saareen.
What?
Waa sideedii nin. Haddana waxay saareen guddoonkii baarlamaanka, labadii guddoomiye ku-xigeen.
Ma sideedii?
Sideeddii wey.
Hey, fara badan ah marka.
Kolba marka bage bay isku qorayaan, haddana ku kale soo qaadanayaan. Waa isla yagii un.
What?
Kadib bay haddana baarlamaan iska dhigay. Way issaxeen, intii way isku saxeen.
What?
Kadib bay haddana madaxweyne samaysteen oo Elias Bedel baa madaxweynaha bay yidhi.
Hey. Ma marka meeqa saacadood waqti intee laga qaatay waxaas oo dhan?
Wixiiba bar saac bay ku dhameeyeen. Waxaan idhi niyo ninka Elias ah.
Hadda doorasho bar saac lagu dhameeyey.
Waxaan idhi niyo hadday baashu saa u fududahay, waa horan Xasan Sheekh ka qaadan lahaa meesha.
Adigu.
Anigu isku daaneen waa horan dhaweyn iyo Xasan Sheekh ka qaadan lahaa.
Waata.
Ta kale meeshan Kismaayo ah meel riwaayadahaas ka qormaan ma aha.
Waata.
Waddan waxaa weeye Nin kasta oo yaqaana uu garanaya soo jireenkeeda, taariikhda iyo waxay ahayd. Kismaayo waa qalcad. Waxaa haysan jiray Al-Itixaad baa haysan jiray, waxaa haysan jiray Al-Shabaab baa haysan jiray, waxaa haysan jiray Alhiiraala haysan jiray, Albare Hiiraala haysan jiray, waxaa haysan jiray oo qabsaday jabhado oo dhan. Waa loo baaba'ay. Dad baa nagu yidhi meesha dad uu madooba ka nool yahay iyo kuwo kaloo la qarin yaa u go'ay. Odaygaasaa ka soo hadhay intii meeshan u baaba'day, isagaana jooga. Ilyaasow, intaad un meel fuud ka soo tidhi inaad uun isku caleema sarto, isku waxayso, isku kanayso, dad badan bay suurageli lahay.
Ilyaa senator buu ahaaye, senatarnimada buu ka tanaasulay marka.
Maya, meel buu soo erdhigtay Deniba waagii uu isshiraxay, meel buu soo dhigtay, moogtay.